Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaantayo annagoo u dhan shaqaale weynihii shirkadda nadaafadda ee Horseed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Boorama sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan maalinta ay golaha deegaanka degmada Boorama u aasteeyeen in la nadiifiyo guud ahaan magaalada, maalinbana daan la galo oon maanta gelayno xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Bulshada aad baan uga mahad celinaynaa, hadday tahay ardayda, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay guud ahaan inta isxilqaantay shirkadaha nagala qayb qaadanaya, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshani waa hawl marley toole aynu wada leenahay. Intuu qashinku kuu jiro cudurkuna kuu jiraa. Haddaan wada jir looga howlgelin oon wada jir looga bixinna, wax shirkado iyo shakhsiyaaddo gaar ay dhammayn karaan maaha hawshani. Innagoo isku tashanayna sida ay golaha deegaanka iyo maayarka degmaduba ay sheegeen, innagoo isku tashanayna waxaa qurux badan inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno qurxinta iyo hagaajinta iyo nadiifinta magaalada Boorama, taasoo aan mar keliya maalin qura aan waxba laga qaban karin, laakiin sidaa aynu hawsha u wadno maalinba qayb laga qayb qaato oo laga howlgalo. Waxa kale oo runtii aad iyo aad iyadna u wanaagsan xagga wacyigelinta oon fariin u diraynaa bulshada iyagoo nagalana qayb qaadanaya. Si xashiishku u yaraado waa in xaafaduhu ay saaraan gaadiidka loo asteeyey gurista gudaafadda, waa inay saaraan. Haddii taa la isla helo, waxaan odhan karnaa magaaladu nadiifay noqon doontaa. Marka waxaan had iyo jeer ku boorinaynaa oon u sheegaynaa bulshaweynta ku nool magaalada Boorama, si xashiishku inooga yaraado, si nadaafadda u qurux badnaato, gaadiidka nadaafadda ee xaafadaha dhex wareegaya waa inaad saartaan baabuurta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalintii ololaha ee uu cilaamiyey guddoomiyaha degmada Boorama, waa Khamiis. Waxaanu ka soo qayb galnay maalintii nadaafadda uu ku dhawaaqay maayarku. Si fiican ba u socotaa. Lacagtii baan galnay Kuweyt ku taallay oo xashiish badan yaallay. Nasiib wanaag ummadoo dhan way isku soo baxday, magaaladu aad bay u soo baxday. Annagoo ah madaxdii shirkadda Horseed, waxaanu ka qayb galnay oon ajiibnay amarkii maayarka. Waxaanu ku jirnaa shaqadii nadaafadda maanta. Aad iyo aad bay si fiican ugu socotaa, waana shaqadeennii, waana wadaynaa haddii la idhaha ilaa intii inta naftu nagu jirto waan wadaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan aan maanta taagannahay. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noo hogaaminayaan tiimka maayarka uu horeeyo iyo golihiisa deegaanka, xogayaha dowladda hoose, bahda caafimaadka, Dahabshiil Group, Somtel, yacnihii dhammaan inta ka soo qayb gashayba. Annaga wax weyn bay noo taho inaad maanta nagala shaqaysaan hawshii aan u igmanayn annaga iyo dowladda hoose. Waxaana waxay noo wada yaallo ahaa baylahan wada leenuhu ahaa, wadajir uunbay wax ku gooyaan, gacmo wax ku gooyaan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu iskaashanno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu la tartanno ummadda kale iyo magaalooyinka kale. Xabadda keliya ugu muhiimsani waxay tahay, anoo soo koobaya, shaqaa socota, badin mayno. Xaafadaha xashiishka dee kulley innagu waan ka wada shaqaynaayo. Haddii guriga xashiishka yaalla gaadhiga la saaro oo uu godka tego, xashiishku u yaraani. Iminka waxaa laga yaabaa 28 lowr baan qaadnaa, 28 lowr oo kalena magaaladunbay ku wareegaan. Marka waxaan xaafadaha ku boorinaynaa inay gaadiidka saaraan xaafadaha dhex socda si uu xashiishku u tego godkii loogu talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.